Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan waxdeena waqtiga haddii wacnaado. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha maanta oo kowda bisha November ah. Barnaamijkeena aad buu u xiiso badan yahay. Ciyaarihii dib ay usoo laabteen wiigan, sidoo kale Champions League wuu jira. Khamiistii gelinka dambe ilaa jimcadiina warar ayaa soo baxay oo shirarka jira macalimiinta iyo akhbaaraadka kaleba, Mbappe, naadiga Real Madrid, Juve macalin cusub yeelatay iyo akhbaaraad kaleba. Ustaad Zakariya ila joogo. Ustaadii, soo dhawow. Maanta ka waran, waa kulley maxaa dhanka isboortiga ka cusub?
Waa dhawey Baliil, aada umahadsantahay. Dhammaan asxaabteena ee joogtada noo daawadaan way mahadsan yihiin meel kasta ay ku sugan yihiin. Waa sida sheegtay, maanta dabcan 1da November bil kale la guda galay. Arsenal waxay dhaheen October see noo ahayd in November noo noqotaa rajeynaynaa, sababta koox Yurub ka fiican ma la arkin bishii October kasoo gudubnay. Isla maantana Arsenal ayagaa miiska saaran oo kooxda Burnley away u aadayaan, Premier League Highland ka qaadanayaan. Sidoo kale Spain markii la aado, Lamine Yamal arrimaha kasoo baxayaan, ninkii Mbappe biladiisii uu qaatay. Juventus macalinka odag waa u keenay, inkastoo Cumar Tijar uu diiday, haddana Qasaba lagu keenay.
Waa qasaba lagu keenay.
Marka waa wax alla
Maya, Juve fariinteenay dhegeysteen oo ahayd ilmaha laga maarmo.
Ha, absolutely.
Ustaad, waxaa u maanaynaa no Arsenal issue kale waaye. Arsenal marka kooxa aan ka hadlayno inaan qaanad kala gelino waaye. Arsenal waxaa waaye looma cabsanayo. Arteta kulanka Burnley maanta, kule shirkii jira shalay waa daawanayn laftigaaga muuqaalkii YouTube waa la socday. Maxaa Arteta wax cabsiya uu muujinayo ma jiro?
Keliya Arteta waxaa walaac ku hayo warka suuqa loo geliyay inuu ciyaartooyda maskaxda ka gasho ku aadanay in idinka ay kooxda ugu fiican.
Si fiican.
Wuxuu taagan yahay Ha, xilli May lama gaarin, Abriil waqtigaas koob la qaadayo.
Oo qab qab.
Waxaan u baahanno in ciyaar kastaba aan guuleysano, bandhig adag aan sameyn. Wuxuu leeyahay jidka aad u dheer yahay dheh, checkpointiyo badan rafna waa jiraan uu dhahay.
Si fiican.
Marka Maskaxda ma gelin doono inaad guuleystayaalna uu dhahay.
Askari jeefa buuxa.
Kuwa meediyaha iyo wuxuu ciyaaraha ka faalloodaan iyo fursada riixayaan ha joojiyaan uu dhahay. Waa fiican uu dhahay, yes, laakiin xilli wax la qaada lama joogo dhahay.
Laakiin waa fufureed waay.
Aad iyo aad.
Waa tahay ustaadii, Slot culeys badanaa haysta. Waxyaabaha laga dhaysan kara sirkiis jira waxay ahayd haddii kooxdu ay xaaladan kusii jirto in pressureka uu sii badanayo, saxafiyiinta oo weeraray. Ma isu arkay laftigiisa in haddii waxaan ay sii socdaan in laftigiisa kursigiisa loo imaan doono? Cid ku dulqaadanaya mala mogta.
Ilaa hadda ismu isku aragyo. Wuxuu taagan yahay xaaladda kooxda ay ku jirto waa ka bixi doontaa, laakiin tiim ahaan waa faraxsan uu dhahay. Warka suuqana loo geliyo laba isla hadlays ma jirto iyo cabsiyaa jirta iyo mustaqbalkaya loo cabsan uu dhahay. Kooxdan waa ka saari doonaa xaaladan. Laakiin markii runta laga hadlo, toddoba ciyaar Liverpool badiyaan seasonka markuu bilow ahay. Toddobadii kulan hadda ugu dambeysanay hal kulan keliya badiyaan, lix kulan kamid a laga badshay. Waxaa maanta dhici karta haddii caawa laga badiyo, Aston Villa ka badiso, shan kulana badiyo, shana laga badshay, macnaha horyaalka 10-ka kulan ugu horeyso. Taasaa ku dhici Jiji Meeshaas waxa la yaab lena waaye.
Jiji meeshaa jooga marka.
Aston Villa xitaa hadda form adag ay ku jiraan oo bishii October waxay ahayn kooxdii ugu fiicnaa, saddex ciyaar ay soo badiyaan. Marka Slot bilaashu isku maaweelina maahane, problem weyna kooxda haysto, si serious loo address garay u baahan tahay. Hadda Alisson Becker iyo Frimpong iyo Isak iyo Curtis Jones waa ka maqan yihiin. Marka Liverpool waxaa moodaa waxba isugu toosi laha, laakiin maqnaansho marka ani soo hadal qaado waxay dhahaysaa waa ku ogyahay Havertz iyo Odegaard iyo ragaa maqan waa la shaqaysanaya. Waxay ku xiran tahay marka macalinka suu kooxda u xasiliyo ku xiran tahay.
Si fiican Iyo shaxda uu haystaba.
Aad iyo aad.
Liverpool hadda xataa ma haysataan ciyaartooy back up oo keedkooda haddaa fiirisa xataa.
Maba lahan. Lacagna waa ka dhamaad kooxda, meeshan cidlo waayo ilaa
Cidlo waay. Tan aan la yaabana, Liverpool waxay lahaa jirta back up fiican oo labado iyo saddexdo lagu moodo. Ilmihii benchigana habeen hore oo baxareeyaba intoo Carling Cup soo safay oo markii dambe laga badiyeba.
Aad iyo aad.
Saalax oo kale waa laga yaabaa in formkiisa dib u helo, laakiin asaaba hadda koobka qaramada qaaradda Africa miyaa bisha soo socota haddaan qaldanay bil kadib oo bixi doonaa.
Badan. Hal bil kadib
Marka sidee Liverpool laftigeeda u maareyn doontaa? Su-aal kale waay.
Hal mid la caawa caawin karto nasiibka, macnaha Aston Villa waxaa laleeyahay 2014 ugu dambeysay garoonka Anfield ay ku badiyaan, 13 kulan ugu dambeysay la ciyaaraan, 12 kulan kamid Liverpool ay guuleysteen. Factorieskaas ma oga haddii caawiso iyo garoonkooda Anfield la joogo, at least boor iska jafaa. Muhiimadda waxay tahay wixii hore Liverpool yaasa ku laaban dhahaan bil cusub aa la galay, Chapter cusub aan dhexda xirano, Aston Villa aan ugu jilcan, Real iyo Man City waa sugayaan.
Chapter cusub ha bilaabaan. Ha, waa adag yihiin. Marka saddexdan saaxiibkii arkaa maqlaya uu dhahayay annaga saddexdan kulan, saddexdii kulan aan kalsoonida kusoo cesho lehen waay.
Aad iyo aad.
Xoogaa niyadda waa ninkaas waa ma dhinta mogtahay, niyaddiisa waa iska fiican tahay. Marka taageerasha Liverpool inay soo laabtaan aan rajeynayna. Ustaadii, nimankii Man United ahaa, Nottingham Forest, City Ground, garoon fudud ma aha. Sean Dyche miya macalinkan si loo magacaabayba, inkastoo wiiga lasoo dhaafaya daa qaldaneen, 2-0 miya Ha, Brentford miya ka badisay?
Oo looga badiyay, ha. Europa League uu badiyey.
Europa League badiyay FC Porto.
Aad iyo
Maanta ka waran, Amorim wuxuu leeyahay koox danger u soconaa.
Weliba xataa labada macalin mentality ahaan, aragti ahaan way iska soo horjeedaan. Sean Dyche oo kale markuu baaga mundada ahay, ninkan shaqadiisa soo hunguriyey macnaha. Uu.
Wuxuu dhahay, anaa haddii Manchester loo dhiibi lahaa, 4-4-2 ciyaari lahaa, kooxdan kala kicin lahaa. Asigana hadda wuxuu leeyahay Amorim haddaa koox joogtaa kala kacasoo dhahay micnaha.
Si fiican.
Waxaa moodaa marka macallimiinta xoogaa si ay maskaxiyan isku weeraraan. Midda kalena Manchester saa sheegtay, saddexda ciyaar ugu dambeysay Nottingham Forest yaa badinaysa. Waa problem ay ku tahay, laakiin waxaan isleeyahay maanta Manchester United ma laga badina, ama bareejo ama ayagaa badin doona markii wax lagu salay macnaha moralkan.
Moralka, si fiican.
In October ay soo qaateen bil qurux badan, saddex kulan oo isku xigtay ay badiyeen, ciyaartooydu xataa kalsooni heleen, Mbeumo iyo marka la fiirsho Cunha iyo kulli u kala kacday. At least waxaan isleeyahay Manchester maanta bareej hadday xumaadaan, hadday badiyaan afar ciyaarna wadada loo baneeyo micnaha ay noqon doontaa.
Top two yay soo galeen Manchester be.
Waqti ugu fiican ay ka badin lahayn Forest.
Si fiican, waa xilliga ugu fiicnaa. Waa hadda next game Tottenham ya in ay Manchester United ay aadi doonaan. Marka kulanka maanta inay badiyaan Manchester aad u fiican tahay, waana wax fiican oo adoo Liverpool iyo Chelsea iyo Sunderland iyo Brighton la ciyaaray in ha afartaas kulan aa badisaa, inkastoo Brentford ay ku dhex jirto, laakiin waxaa muddo intaas haddaa isbaaraysaba wax fiican waay.
Kulamo adag oo soo Brentford ku dhex jirto.
Ustaadi, tan kale muxuu ahaa nimankii Chelsea, macalinka wuxuu leeyahay maalin kastaaba apologize ciyaartooyda inay bixiyaan wax aqli qaadanaya ma aha. Ilaa intee sii soconaya Chelsea? Caawana Tottenham ay aadi doonaan, is arag labada kooxood Chelsea xoogaa fiican.
Muhiimadda xataa hadda oo Delap usoo laabta kulankaana ahayd in looga faa'iideysto, sababta ciyaarta Wolves waxay daqiiqado kooban in la ciyaarsiiyo kulankan Tottenham line up lagu soo bilaabay. Marka qorshihii macalinka dhanbo Liam Delap uu ku ciyaar markuu casaanka uu qaatay, maadaama uu ganax ku maqan yahay. Macalinku wuxuu dhahay casaanada qaarkood aan qaadanay kuwa laga fogaan karo waaye, kuwana daruuri waaye. Marka waana tahay ciyaaraha qaarkood roosii la qaadanayo, roose la aqbali kara ahayd. Ana waxaan isleeyahay marka Chelsea hal midaa la gudboon oo ku aadan dhanka dishibiliinka ciyaartooyda in laga soxo, la qofkii roose qaato ciyaaraha soo socda kulanka lagu ganaaxo, kulanka anaga kugu dareyno.
Ha, la ganaaxo ama lacag la ganaaxo.
Xoogaa waxaa markaas ka bixi lahayd markaas. Hadda tusaale ahaan oo kale nin goosha u socda halis badan haddaa ku dhigto kale roose qaadato, problem ma laha, kooxda nafta u hurtay. Laakiin waxaa sameynaya waana yacni maalin roose ku qaadana problem weyn oo kooxda u baahan in address gareyso waaye. Waxaana kasoo bilaabatay marka la fiirsho xilli ciyaareedka bilowgiis ilaa haddii taagan tahay Chelsea. Marka dishibilin xumadan waxay keentay kooxda ugu jaalaha badan waaye, ugu casaanka badan waaye. Hal mid kale waxaa jiray kaftan troll arkaya, Chelsea keli maahane, walaashaad xitaa kooxda Strasbourg Faransiiskana ayaga ugu jaalo badan, ayaga ugu roose badan. Marka Todd Boehly kooxihiis waxaa la sheegay labada kooxood ugu dishibilinka xun waaye, taasoo waxaa le marka laga yaabo xitaa inay isku daarteen. Laakiin anyhow waxaa isleeyahay kulanka maanta ciyaartooyda uu heli karo Maresca, Caicedo iyo Enzo hadduu keensado oo khadkiisa dhex xoojiyo, Romeo Lavia u joogo, still waxaa isleeyahay Chelsea Tottenham way ka badin karaan markii loo fiiriyo in garoonkaas ay Chelsea u rukuman tahaybo. 13 ciyaar ku dheeleen, 10 ciyaar kamid ay kusoo guuleysteen. Waa meel Chelsea maanta u rukuman ay kusoo ciyaaraan, saa isleeyahay ku badin karaan Tottenham. Igu soo arad maha, laakiin taariikhda isqorays Chelsea meeshaan aad ugu fiican
Weliba hadda kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood comeback waatay Chelsea ay sameynayeen, Palmer miya 4-3 miya 5-4 miya, natiijo adiga goolo badan ay ku dhamaatay. Ustaad, ninkii Mbappe Golden Bootka la guddoonsiiyey, macalin Xabi Alonso wuxuu leeyahay ka badanaa ka filan karnaa ciyaaryahankeena. Muxuu ahaa asiga laftigiisa wuxuu leeyahay waa sii joogteen doonaa kulamada noocan oo kale ah. Abaalmarintan Mbappe niid ahaan maxay siin kartaa?
Wax weynay moral u tahay. Weliba xataa hadda waxay kusoo aadeysaa xilli la celin ayay kusoo aadeysaa oo 31 gool horyaal ka dhashay, kabta dahabka uu qaato waa wax taariikhi u tahay, weligiis ma isku guuleysanin. Real Madrid ciyaaraanka saddexaad ku qaato noqonaa. Hadda 11 gool oo sii maray, waxaa muuqata inuu 50 gool horyaal ka dhalin karo duusaan ku socdo, sababta 10 kulan oo 11 gool ku dhashay, horyaalkana 38 kulan ciyaaray, at least waxaa la xisaabta uu sii badsan karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay sanadka hore Real waxa uma qaadan Golden Bootkan, weligeed saan looma camirin. Waxaa moodaa marka inay ku xumeynayaan Faransa Football L'Equipe waxay ku xumeynayaan majalada caanka ee Faransa Football Ballon d'Or bixiso, sababtoo Real squad ka dhan shalay keenan, madaxweynaha meesha imaaday, macalinkii.
Baasha la isku camira xataa madaxdii iyo Marka teena naga qiimo badan waay.
Micnaha waxayna quruxsano waay Real Madrid marka ayada loo
Awal Ronaldo xataa la guddoonsiin jiray, waa iska bixi jiray.
Aad iyo aad. Real Madrid marka waxa ayada loo baahan yahay waa sidaa hadda muujinaysa. Mbappe hadday kab dahab ku garab istaageen, waxaa isleeyahay hadduu Ballon d'Or qaadanayana waaba la yaabi Waxay dhigi doonaan.
Magaalada loo xiri lahaa be.
Laakiin moral boost oo kooxda inuu isticmaal ka muuqda in Vinicius oo qosle hadda aragtid Mbappe micnaha atoral ninkan waa inta kalena waa garab taagan, waa caawinaya.
Waxa waaye Ana atooraha hadda waxaa arki jiray filmaan mugta Masar Boy Saif Cali Qaani iyo markasta caawiye atooraha ma laha jirno Ilma caawiye oo Ha, supporterska.
Waa la kala baxay meesha. Si fiican. In badan, atooraha walaalkiis oo kale. Aad iyo
Marka hadda waxaa waaye atoorihii marka nigo waxaa la yaabay hadda waa la kala hara Soomaaliya.
Caadi loo kala haraa.
Vinicius camirayaba iyo Bellingham iyo meesha hal atoora yeelatay.
Bes waay, marka waa taas laftigeeda waa Ustaadi, arrinta kale, ninkii Juventus khamiistii halkan waxaa ku sheegeen ninkan in la magacaabi rabo.
In badan.
Ugu dambeyn waa la magacaabay, asagana calaamaduu soo bixiyeyba tan ma jaraayo yidhi, intaa maan jaraa.
Waa maya.
Wuxuu yidhi abaalmarintan wax weyne ila taw yidhi 34 sano horyaalkii ugu horreeyey aan qaaday. Hadda adinkana waa idin qaadi karaa, Champions League idin qaadi karaa, horyaal idin qaadi karaa. Taageerayaasha ninkan yaa kala dhex gal.
Weli ma jeclo sababta, laakiin asiga wuxuu taagan saa sheegteen 60 sana ku qaadulay horyaalkii ugu horreeyay. Cid ku qabsan karta ma, laakiin taageeraha Juventus waxay ku jeclaan karaan guul hadduu keeno, sababtoo guusha wax walba qofka loo qabo xumaane way ilowsisaa.
Si fiican.
Kuwii Napoli hadda ku kacsan dhahayaan waa wuuna qiyaamay dhahayaan. Niman Napoli xataa taageerayaasha ku kacsan Sababta Spalletti markuu Napoli uu ka tagay wuxuu dhahay kooxdan waa jeclahay, maamulka iga racdayeen, saa darteed qarankan qabana, naadi dambe qabanayo dhaha micnaha.
Sabab?
66 jiraan ahay, qarankan World Cup geena, kadib banooni waa ka fadhiisanaa. Waxaan dhahi doonaa shaqadii ugu dambeysay Napoli aan ka qabtay, laakiin hadda waaba qiyaamay, dhabarka tagto waxaa waaye.
Hay, Ninka bariis iyo caana laga sugaa.
Aad iyo aad. Haddii Talyaani kusoo fashilmay meeshaan uu ka faa'iidaysanaa. Hadda wuxuu sheegay Vlahovic Juventus ciyaarta wuxuu ma haysto macalinka, laakiin waxay u baahan tahay in la isku aadiyo tiimka, moralka loo dhiso. Hadafkeena top four waa macnaha, laakiin horyaal ma ahanu dheh.
Si fiican.
Si culays isaga dejiya.
Caawana ma aqaan Cremonese miya?
Cremonese
Ha, kooxdii oo Jamie Vardy hadda uu aaday ee kulley ay aadi doonaan away waaye, Yildiz iyo dhammaanna.
Aad iyo aad.
Haddana toddobaadkan UEFA Champions League ay dheeli doonaan. Ustaad, dhanka kale markaan qiimeyn hadda muxuu ahaa naadigan, muxuu ahaa, ii sheeg, Bayern Munchen oo kale, ninkii Kompany shalay waxaa la weydiiyey shirkii jaraa'id, caawa waxay la ciyaari doonaan Bayer Leverkusen, Kulan adag waay.
Ciyaar adag.
Waxaa la weydiiyey nimayahow, marka saxaafaddu waa taqaanaa mogtahay, waa baliilo microphone loo dhiibay waay. Waxaa la yidhi nimayahow, sanadkan waa cadcad yihiin, fafureydaa tihiin, 14 game, 14 kulan waa badisaan, nimayahow Arsenal a idiin baahan. Markuu yidhi dhibaato ma yidhi, Arsenal haddii ii baahan tahay, macnaha waa la isku diraa mogtahay. Wuxuu yidhi waa is arki doonaa, dhibaato ma laha, gurigeedana aadi doonaahe, anagii Arteta waxaan kala helnaa leenahay. Arsenalna nimankan ciilay u qabaano hadda ka hor shan iyo celcelis 10 iyo laba kulan ku dhufi jireen.
Aad iyo aad.
Kompany dhiirana intaas la eg ka waran uu leeyahay Arsenal haddii ii baahan tahay waa is arki doonaa.
Ma kalsooniya ka muuqata Bayer, sababta form waali dhexda kaga jira. Marka form waali haystidna waxaa waaye waqtigaas duuna saas u hadlan, xilli kale u hadli kara ma jirto. Laakiin hadda laba shaqa hortaalo inuu Leverkusen la ciyaaro maanta, home match waaye kulanka 8:30 fiidnimo caawa bilaabanayo. Ciyaartaas hadday badiyaan, haddana Arbacada waxaa sugaysa ama Talaadada Paris Saint-Germain sugaysa, ciyaar adagoo Champions League ah, horyaalka la ciyaara, qaramada markii la aada lasoo laabto by the time 24-ka November meelahaas oo bisha dhamaadkeeda waaye. Laga yaabo xitaa waqtigaas inay Bayer sii wadi waayaan waxaan guulaan xiriirka ah oo ciyaar barbardhac galaan ama laga badsho. Laakiin anigu waxaan qabaa waa labada kooxood aan isku raadinaya Europe inay is arkaan. Weliba waxaan rabi lahaa ayagoo formkan fiican ku jiraan, ciyaartooyda dhammaystiran iska hor imaadaan. Bayer waa koox u diyaarsan calaa ciyaar laba gool saddex gool dhalin karaan. Arsenal waa koox u diyaarsan naadi kasta weerarkooda inay joojiyaan. Marka waxaan ogaan lahayn labada kooxood tabartooda inay weliba intay la eg tahay. Marka Bayer ma gool loo diidi doonaa? Arsenal shabaqeeda ma la gaara? Maxaa ka dhalan karo? Inkastoo weli xataa ciyaarta hadda micno badan sameynan heer ee group stage tahay oo natiijo ku xirnayn, sababtoo ay labadan kooxoodba form waaliya ku jiraan, laakiin in laiska hor imaado, laistijaabsado way fiican tahay. Qaybaha dambe Hadhow gadaal iska arki doonaa sheekada dhabta ah.
Hala kala haraniyo. Si fiican.
Hadda waa istijaabsanaa micnaha.
Ha, hadda Gianluca Di Marzio wuxuu daabacaa in macna Patrick Vieira Genoa laga buriyey.
Waa la filayaba.
Ha, si fiican. Waxaa la yidhi ninkan bottom hoos oo ku jira. Genoana ma hal kulan bas ay guuleysay basiisa kan oo dhan. Marka waxaa xaalad xun ay dhex galeen. Marka odaga waxaa yidhi raal lahaw. Arrimihii Mbappe maxaa ka cusub ninkii Yamal ahaa?
Yamal aad iyo aad. Lamine Yamal waxaa ka cusub dhaawac wuxuu qabaa dhanka murqaha lahe, gaar ahaan dhanka gumaarka iyo khaska. Dhaawacyadan kusoo laabana wuxuu u baahan waqti inuu kasoo kabtaa lahe. Macalinka Hansi Flick wuxuu dhahay ninka aniga la ii daawo, anaa micnaha manage gareynayo dhahay, kulamadu ciyaarayo dhahay, daqiiqaduhu ciyaarayo, tababarku u baahan yahay, ha lagu soo wareejiyo dhahay. Micnaha wuxuu diidan yahay.
Oo had gacantiisa ku jira.
Gacantiisa kuma jiro, micnaha kuma jiro. Maalinku asi dhaw macalin 90 daqiiqa ciyaara deeko la dhaha, ninkan ciyaarsii 90 minute ha dheelo, ma galabta lama bedeli karaa la dhahaa. Maanta Yamal xoogaa wuu caajisan, almintada kasoo daaha asi macalinka micnaha cunugan waa loo dhexeeya haddii runta la sheego. Laakiin hadda macalinku wuxuu leeyahay ninkan ha lagu soo wareejiyo, anaa xaalad dhinac u bixinayo. Hadduu xitaa hadduu u baahan laba bilna siin anaa siina, laakiin wuxuu dhahay waxaan u baahnay ha lagu soo wareejiyo. Markii lagu soo wareejiya maamuli karaa yar oo markuu tababarka joogo tababar fiican sameynayn, banaanka markuu aad gabadhii Argentineska ay ka horeyso dhafarkiisa maanta dhan Instagramka 7 saac weyn wuxuu soo dhigaa story wax soo saaraa, maba jiifta cunig balilo.
Goorma hurdaa marka?
Ciyaartoy professional football uma dhaqmo sida hadda muuqato.
Si fiican. Marka kule waa nin waxaa qaadaysa xoogaa dadka hawada raaca waaye. Waa aabiis hataa waa arkay shalay, waxaa odaga meesha ka keeno wuxuu guursaday maclimad Madagaskar oo guursaday aabiis. Waxaa la dhahaa Masrawi.
Laakiin waxaa Waa maamo kale oo Afrikaana jirto oo u dhashay cuniga.
Hooyihiis way kala tageen.
Marka taas waaba la qariyaaba.
Inta badan
Macalinka yariiska waa tii saddexaad oo marayaaba. Yamaal iyo cunuga kala aabbo waay.
Oo ogaya.
Ha, marka Yamaal hooyadiis Moroccan waaye, cunugana hooyadiis Geni waaye.
Gini waa Gini.
Ha, maya, Yamaal hooyadiisa Geni ah, kana hooyadiisa waxay tahay wadamada Central Africa, Senegal meelahaas. Haddana maca mid kale oo Madagascar ku dhegsadaba. Marka waxaa maqli jiray mutahay tallaabada geelka weyn tanqooda saanta uu qaado oo ilmaha yariiskana uu qaada. Marka odagayaaba shabeelnaagooda. Hadda waxaan arkayaa ninkii Pep Guardiola wuxuu ka cabaadaa dhaawacyada ciyaartoydiisa. Wuxuu leeyahay Rodri waa soo laabtay, tababar fiican uu sameeyey, laakiin haddana waxaan ka baqaa, uu leeyahay, inuu dib ugu laabto, waayo nin ciyaartoyda ustaadi dhaawacyada ACL ka gaaro in haddana dib u laabtaan. Tusaale ahaan hadda waa aragnay Dani Carvajal oo kale, asagoo soo laabtay, haddana soo laabtay, haddana uu sii laabtay oo dhaawacyo ay galeen. Ciyaartoyda soo oo qaliimada noocaasa maraan full fit iyo inay qaataan kulamo badan, maxaa u diidaya macnaha?
Waxay u baahan tahay horta qofka markuu qalin ACL galo, at least waqtiga loo qabto waqti in lagu daro waayo.
Oo nasasho, soo kabasho ah.
6 bilo kale, 7 bil, 8 markii la dhawaa in at least lagu dara 6 bil kale oo recovery period, 3 bil, 4 bil tababar uu wadaayo, 2 bil uu keedka soo fadhiisanayo, marka dambe loo ogolaado inuu ciyaaro. One year complete ciyaaryahan recovery uu ku sameyn karaa. Van Dijk kale waa ka warqabna, waxaa la siiyey chance dheer siiyeen Liverpool si uu soo kabto. Marka ciyaartoydan waxaa dilaya rushka degdegaa dilaya ciyaaryahankiina garoonka inuu ka joogo mar raba, kooxdiina waa u baahan tahay. Talooyinka dhaqaatiirta caafimaadka bixin lama qaadanayo, jadwalkii aad u fara badan, jirkii wuu daalan yahay, all that factors keena. Marka nin haddaa aragtay qalin hadda kasoo dhaawac kasoo kaco, hore dhaawac uga laabanaya, waqti ku filan lama sii. Marka Rodrina sababtu Guardiola u cabsanaya waxay tahay ciyaaryahanka u baahan yahay. Mar dhow hadda wuxuu dhahay, haddii la fiirsho Guardiola hadalkiisa dhabta ee waxaa waaye, wuxuu dhahay Rodri oo fiican Spain ka faa'iideysan karto koobka adduunka. Meesha waxaa fahmi kartaa marka 6 bil soo socota xitaa Rodri diyaar ma noqon karo. Rodriga la raba haddaa arkiisiduu dhahay World Cup kama sokeeyo dhahay marka.
Si fiican, waana qalinkii uu maray waay iyo laftigiisa.
Waxay ka dhigan tahay marka isbuuc kasta kuma ciyaari karo. Every 3 weeks, week kastana saddex kulna la dheelaa, ma dheeli karo. Marka waxaa fiican at least in sanadka inta ka dhiminta dhaafaan oo u nasto, nin kale ay soo qaataan lagu nasiyo, kadib le uu soo laabto soo fit eh.
Waana macalimiinta garoomada hadda ninkan club World Cup duusa dheelsiin lahayn oo dhihi lahaa bishaas naso, recovery samay, horyaalka uu daqiiqado ciyaarsiin lahaa.
Hadda waxay u ahayd 3, 5 bilaa kasoo wareeg, shantaas bil hadduu nasan lahaa, Soo fidaa la heli lahaa.
Nasan lahaa. Soo fiican si fiican. Marka kulli koobka adduunka laga faa'iideysan doonaa.
Aad iyo
Daawida marka kulli had qodobo waaweyn haddii dhankaaga aysan ka jirin, Premier League oo kale Arsenal iyo Burnley ay ugu soo horeeyaan oo waqtigeena way isbedeleen oo ciyaarihii soo geli jireen Muxuu ahaa 5ta galabnimo waxay tageen maqribkii.
Si fiican. Shanta galabnimo.
Ciyaarihii 1 saac bar, 2 saac bar ay tageen. Ciyaarihii 4 saac iyo rubi dhiman aad daawo jirteen waxay tageen 5 saac iyo rubi dhiman. Hadda Liverpool iyo Aston Villa oo kale caawa 5 saaca la gaarsiiyey.
Sax.
Laakiin keliga Liverpool hadda markaa wada qadeynaya tiimka Liverpool wuxuu leeyahay, anaga xataa waana neceb yahay dad xumaana, maxaa 5 saac noola geenaa? Naabir waa dhafartay, caawa isku dhafrin.
Ma qasab waa inaan fiirsado waaye.
Ya haye.
Joog iyo joog la'aan waa fiirsanaya.
Si fiican.
Laakiin Liverpool waaba loo daniyay sababtoo Crystal Palace ay la ciyaareen Waqti dambe loo geeyay.
Si fiican.
Haddii hadda la gelin lahaa kahor maqribka kale la Chelsea hadda, Chelsea oo kale waxaa loo geeyay 2 saac bar.
Si fiican.
Arsenal oo kale oo la soo hormariyay maqribka ciyaaraysaa. Marka Waa isku xilli.
Arsenal Manchester isku xilli waay.
Marka at least in gadaal loo geeyay xitaa waa anfacaysaa. Waana marka ugu horeysa waxaan isleeyahay xilli ciyaareedkan waxaa moodaaba guddoonka Premier League in kooxaha Champions League ciyaara la shaqeynayaan, sababta Liverpool Axad waxaan loo geyn karin, Arbaca ama Talaada Champions League leeyihiin, marka inay caawa ciyaaraan qasab waaye.
Oo weliba Anfield ay rimid miya?
Anfield ay joogaan, Labadan kulan Anfield ay joogaan adi labadan haddii taageerayaasha garab istaagaan, ayagana si fiican u ciyaaraan, at least xilli ciyaareedkooda wuu soo laaban karaa.
Si fiican. Kulli waa arki doonaa Real Madridna caawa waxaa waa laftigooda 5ta habeenimo, waa 11ka habeenimo, waa 5 saac.
Sax.
Barcelona iyo ayagana Elche waa beriya dheeli doonaan. Talyaaniga oo kale Napoli iyo Como, Antonio Conte ardaygiisii ayaa iska hor imaada.
Ciyaar adag waa.
Weli is argooda ugu dambeeyay waa la garaacay Napoli, oo waxaa moodaa ninkan Fabregas asoo ku cusub horyaalka Napoli markay horyaalka qaadayeen in uu weliba gurigooda oo ku tuma caawa la joogo.
Aad iyo
Marka Conte kuley guushii uu ka helay muxuu ahaa toddobaadkan naadiga Inter iyo kulankii kaleba weekendiga la ciyaaray guul aad u fiicaneed, horyaalkana ay sii togeysadeen.
Fabregas.
Milan iyo Romana habeen dambe waaye. Marka waan arki doonaa daawada kule waqtigaan ugu dhacay. Intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, aniga ustaadka iyo saaxiibada kale, nabadgelyo.